هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halkaad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maasha Allah, waa isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan insha Allah waxaan rajeynaa waqti dambaa soo duubaya. Ku talagalkeyga wuxuu ahaa inaan ciyo idin soo gaarsiiyo, laakiin duruufta iyo danta iyo muxuu ahaay howlaha adduunya ayaa sidaa yiri. Waan idin wada salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Waxaa kaloo si gaar ahaan salaama walaalahayga igula xidhan channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashidi. Muddaan kala maqneen, annagoo ku kala maqneen markaas arrimihii aan idinla soo gudbiyey ee muxuu ahaa murugada badnaa, tacsiyadii. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri, waa laga soo gudbay. Wax walbana qadar Allay ku dhacaan. Wixii dhacayna insha Allah wax aan dood ka qabni ma aheen, waa awood Alle ayay ahayd. Ilahay intii dhimata ha u naxariisto, inta jiran Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha taam yeelo. Waa isku soo xiisanay, isku soo noqod wanaagsan. Hadda hooshii horey usii soconaysaa oo waxaan ku kala maqneen in badan hawada. Walaalihii ii soo duceeyey, noo soo duceeyey, marxuumka usoo duceeyey, dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Aada umahadsantihiin sidaa noola qaybsateen murugadii iyo muxuu ahaa xanuunkii waajibka alla agtiisa ka yimid ee qadarta ahaa. Sidaa noola qaybsateen, noola qaybsateen, noola qaybsateen, noola qaybsateen, aad iyo aada idinka mahad celinaa insha Allah. Taasne waa jasaaka Allah khayr. Waa midda ay maanta Islaamka iyo mu'miniinta ay isku og yihiin oo Ilaahay uu iskugu talagalay inay isu naxariistaan oo irxamu man fil ardi yarxam man fi samaa oo loo dardaarmay. Taas waa mahad celinti insha Allah. Channelkii ayaantan waan ka maqnaa, waxaad moodaa maalin cusub oo hor leh iyo maalintii aan bilaabaya inay la mid tahay, sababtoo ah waa wax aad baratay, haddana markaad ka maqanta, markaad kusoo laabanaysid, waxay kugu noqonaysaa shaqo aad muddo fasax ku maqneedood. Markaad kusoo laabatay, meeshii aad ka bilaabi jirtay xataa aadan garanaynin ood meel kale ka bilaabaysid. Marka waa la iskala qabsanaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Channelkii insha Allah walaalo cusubaa noo yimid intii aan hawada ku kala maqneen. Walaalahaas waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad aa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Ka qayb qaata sida ay Dhaqaaq Aad Dhaxashida groupkan walaalaha ay iskugu xidhan yihiin. Ka qayb qaata oo ka qayb qaata in wanaagii iyo kheyrkii aan wada qaybsanaynay aad la wadaagtaan walaalaha kaleenta insha Allah. Subscribe ha la yidhaha channelkii suu noogu sii koro. Sidoo kale share ha la yidhaaho oo ummadda hala la wadaago si qof walbana uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinaa videoga inaad daawataan min bidaaya ila nihaaya, sababtoo ah meesha adi kaa anficaysa ma garan kartid. Haddii bilowgii uu ku anfici waayo, in meesha ugu dambeysa ku anficaysa laga yaaba, laakiin udunun waaci ah insha Allah aan ku wada dhegaysano. Wax walboon dhegaysanaynan aan isu dardaaranno inaan ku dhegaysano labada dhagood, maadaama Ilaahay uuna siiyo inaan laba mar kusoo ceshano si wixii aan uga faa'iidaysano oo aan u fahno. Maanta waa maalin Sabti ah, inkastoo waqti dambe ay tahay, laakiin saacaddii ay kala wareegin oo Axad aysan gaarin. Waxaan is lahaa waxaa noogu qornaa jiray barnaamijka maalinta Sabtiga ah barbaarinta caruurta. Wuxuu noo marayay maalintii isugu kaana dambeysay Sabtiyadii aan soo dhaafnay, maadaama channelka muddo uu xirnaayo aan ka maqnaa. Muusan xirnayn, waa xirnaa, anaa maqnaa keliya, idinka ma maqneen. Waa arkaya, maasha Allah, saa u share garaynaysiin. Barbaarinta caruurta ayaan soo qaadanay maalintii ugu dambeysay ee Sabtigii isugu kaana dambeysay. Maalinta ka dambeysay kolley tacsiya waxaasaan wada wadaagnay, laakiin Sabtigii barbaarinta caruurta noogu dambeysay waxaan qaadanay oon kasoo hadalnay ilmaha markay jiraan sanad ilaa 2 sano, oo aan barnaamijyo aada muhiim ah aan dul istaagay. Cajalooyinkaas barbaarinta caruurta baartiyo fara badan ay leeyihiin. Walaalaha hadda cusub ee aan soo daawanin waxaan idinku dhiirigelinaa inaad si fiican aad muxuu ahay ula socotaan oo aad booqataan oo daawataan. Midda kale, waxaa aada usoo badanooyo qurbo joogta. Annaga markaan nahay waxaa aada xooga walaalaha ay usii saaraan barnaamijyadan aqoon-yahanada walaalaha ka wada hadlo in muhiim uu yahay in barbaarintii caruurta aan iska dhisno oo muxuu ahay xoogga aan saarno.
Taasna waxaa looga gudbi karaa in badanaha su-aala laiswarsadaa waa arkaa, waxaa laiswarsadaa sidee looga gudbi karaa, sidee looga yeeli karaa. Mar su-aasha marka micnaha mar waan yaaba oo waxaan idhahaa haddii su-aasha ay tahay su-aalaa lasoo dhex dhigaa ee walaalihii la waco markaas aqoon-yahanada ahaa, su-aasha markii lasoo dhex dhiga, micnaha waxaan aada u jeclahay walaalahan aan ka codsanaa barnaamijyadaas aadka ugu fara dhuuban oo rabo inay ka hadlaan inaan arrin kasta aan u dul istaagno sida rasmiga ee Ilaahayna uu muxuu ahay uu raaliga ka yahay, yaysan naga noqonin caadifo. Barnaamij maalin dhexdaas aan daawanayo kale maraan keligiis kasoo hadli doonaan soo qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaahay uu yidhaaho. Maadaama maanta ay isku soo noqon tahay, ma rabin barnaamijkeyga inaa ciyooba aan kusoo bilaabo inaan dheereeyo cajaladii. Waxaan ugu talagalay in yaroo introduction ah oo barnaamijkeenii hordhac camal inaan soo laabtayna aan idinla wadaago, walaali cusbayna aan soo dhaweeyo. Kadibna alxamdulilah arrintiina soo martay inaan kasoo kabsanay oo muxuu ahay aan isu soo duceyno. Taas muhiimadda ugu weyn ay ahayd maanta iyo targetka aan usoo galay in aan inta yar aan ka dhihi karana barbaarinta carruurta aan ka yidhaaho, inta kalena muxuu ahay aan u dhigto dib maalmaha haddii ilaa yidhaaha. Hadday noqoto arrimaha qoyska markaan ka hadlayo kale mise aan ka hadlayo barbaarinta carruurta, waa arrin aada muhiim u ah inaan sida dhabta ahoo Ilaahayna raalliga uu ka yahay aan u dul istaagno. Wixii haddii ay noqoto yacni caadifo, barnaamij maalin aan daawanayay si toos aan taas kaas keligiis uga soo hadli doonaa. Waan dhageystay, waxaan sabar u yeeshay muddadii uu socday aada u dheereed inaan si fiican yacni aan u dhageysto oon marka qaarkood hadalada qaarkood intaan boos yidhaahona qabto aan dul istaago qofkan walaal ah ee rabo inuu su-aashan ka jawaabo, bulshadii kalena ayna daawanayso dhahayin. Qofka markuu halkan soo joogsado yiraa barnaamijkaas aan rabaa inaan ka hadlo, waxaa ku xisaabtantaa bulsho aad u fara badana aa ku daawanayso, walaalo aad u fara badana waxaad rabaan in aad soo gudbinaysid inay ka faa'iidaystaan. Ilaan qof walbaba khibruu leeyahay, qof walbaba wafooqa kulla dii cilmin caliimu ilaa yiri, midkii cilmi laba midaa kasii cilmi badan. Culimadii ka sokow dad badan oo waxaa jira aan culimada daawanayn, laakiin barnaamijyada kale oo walaalaha kale ay soo geliyaan si fiican ula socdo oo daawanayo. Marka waxaan u baahannahay wax walbo aan ka hadlayno inaan dul istaagno kitaabka Ilaahay muxuu ka yidhi, diintii maxay ka qabtaa, aysan noqonin caadifo. Barnaamijkaas markaan dhageystay xoogaa waxay ugu dhalatay su-aalaa meeshii lasoo dhex dhigay. Su-aashii markaas waxay ahayd yacni dhibaatooyinka ka dhacay qurbaha iyo barbaarinta caruurta iyo sidee loogu gudbi karaa, muxuu ahaa, inaan ilmihii aan si fiican u korsanay iyo su-aal noocaas ahayd. Su-aashii marka waxay isku bedeshay goortii hore o dhan waa la socday, la socday, hal mar waxay isku bedeshay jawaabihii muxuu ahay badankood ma lihi, laakiin qayb ka mid a waxay isu bedeshay hal mar in ninkaa gardaran iyo naagtaa gardaran iyo xaaskaa gardaran iyo muxuu ahay aabayaashaa xun iyo hooyooyinkaa xun. Bulshaana daawanaysa, bulsho markay ku daawanaysa waxaa loo baahan yahay arrintii arrin caadifo inaysan noqonin oo qof walba uu ka cabirin maxaa gurigaada ka jiro. Haddii wixii aad soo baratay iyo aqoontii aad rabtid inaad walaalaha kale u gudbiso ood la wadaagto, haddii ay kaaga ekaato keliya wixii markaas gurigaada ka jiri, gurigaada waa in yaroo kooban oo indhahaada ay qabanayeen, laakiin wixii aad soo baratay way ka ballaaran yihiin waxaas ee la rabo inaad bulshada usoo gudbisid. Marka aniga aqligayga aan qiyaaso raggaa gardaran, markaa aqligayga qiyaaso dumarkaa gardaran, barnaamijyadaas waxaan dhihi lahaa xoogaa haddii la rabo inay awlaadii ay badbaado oo tarbiyadii caruurtii lagu guuleysto oo la rabo muxuu ahay ilmo maasha Allah saalixiin aan soo saarno oo la rabo in dhibaatooyinka walaalaha farada badan qurbaha ku haysto oo ognay laga gudbo, haddii aan u wada baahannahay in barnaamijkii mar dadka wax soo jeedinayo marka hore ay ahaadaan dad qalbigooda iyo niyadooda iyo wax ay rabaan dadka inuu sheegaan ay hal tahay muhiim wa. Haddaysan hal ahayn waxaa imaanaysa qofkan inuu ra'yigiisa dhiibo, qofkaas kale ra'yigiisa dhiibo, qofkaas ra'yigiisa dhiibo. Dad yar yar oo maanta qurbaha ku guursaday oo waxaasoo dhan aan garanaynin oo adiga raba inaa hagtid ood wax u sheegtida aa ka buuxo ummadda ku daawanaysa. Haddii marka waddo qaldan aad siisid tiraahid ragga iyo dumarkii oo kala siman aa lala soo istaag meesha, wax fool xun waa. Ilaahay kitaabkiisa nagu leh: walaysa dakaru kal unsa, walaysa dakaru kal unsa, isku mid maaha dadaalka iyo kartida iyo waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi. Iyo markay imaato muxuu ahay in camalkii iyo cibaadadii loo kala tartamayo, tartankaas wuu idinka dhexeyn karaa, laakiin arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, aayadda Ilaahay uu noo soo dejiyey in raggii lagu qabsado haddana lagu xumeeyo, la yidhaaho muxuu ahay aabayaasha kan ka tag, kan ka tag. Waxaan aaminsanahay reer walbo ama hooyo walba hadday ugu talagasho gurigeedaas inay dhuuqsato oo ilmaheeda iyo raggeeda ay isku haysato, way u haysan kartaa. Marka khaladaad dhacay iyo calaf dhammaaday in ummadii oo dhan lagu wada shabeeyo oo aabayaashii lagu wada shabeeyo.
Xoogaa wax oo ila fiican ma ahayn. Barbaarinta caruurta maanta waxaan ugu talagalay inaan uga hadlo barnaamij aada muhiim u ah oo ka hadlaayo meeshii daraad aan ku joojiyo aan kasii wado, oo ahayd 2 jirkii ilaa 7da sano inta ay u baahan yihiin ilmaha inay maraan yaa ugu talagalay. Laakiin waxay noqonaysaa in cajaladii hadhow ay dheeraato. Marka waxay noqon doontaa inaan maalmaha soo socda aan kusoo qaadan doono ee barbaarinta caruurta, haddii Ilaahay uu yiraaho, sababtoo ah waa arrin aada muhiim u ah in aan dul istaagaana jeclahay meel kastoo markaas wixii aan u baahannahay. Tarbiya markii la yiraahdo, macnaha arabbaaya waa rabbi samaawaati wal ard, Ilaahaygiya anaga muxuu ahaa na baraya wax walba, rasuulkaa na baraya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markii rasuulka uu soo dirin muxuu yiri? Muxuu ahaay, waxaan kuu dirnay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka inaad, muxuu ahaay, tarbiyadii bartidood, zakiihim aad, muxuu ahaay, dhahirisidood, wanaagii iyo, muxuu ahaay, isfaalihii meeshii ay mari lahaayeen iyo risaaladii dhan aa u furtid. Marka waxyaaba aada muhiim u ah waaye. Marka insha Allah balanteena taas ayay ahaan doontaa, haddii Ilaa yiraaho, in aan halkaan kusoo gabagabeyn doono. Wax kastoo markaas aan ka hadlaynana aysan caadifo noqonin ee ay noqdaan wax diinta Rabbiga u raali ka yahay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiistii kasoo aroortayna ay ku sugan yihiin. Waxa kale oo dhan waxay noqonayaan wax taabici. Marka qofkii haddii maanta dhan waxyaabihii maadiga ahay ummadii markaas uu usoo gudbiyo oo diintaba meel uga salaysan ay lahayn, tarbiyadii iyo caruurtii iyo wixii aan ku hagi lahayn oo dhan wado qaldan inaan ka qaadi doono ay noqonaysaa. Kadib markaan rabnaa caruur wanaagsan, qof walba caruur wanaagsan inuu helo rabo. Caruur wanaagsan markaa rabto inaa heshid, waa inaa horta aad cibaadadii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo siduu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam noo soo gaarsiiyey, kadibna uu, muxuu ahay, noo tusay, uu nooga digay wadada xun oo wadada san noogu hagay. Taas midda loo baahan yahay waa taas. Qofka waalidka ee la rabo inuu rabeeyo ama qof kastoo xog ogaal u arrinkan ee la rabo inuu ka hadlo, waa inuu horta marka horeba uu diiniyan ka fahansan yahay, muxuu ahaa, muxuu Ilaahay ka yiri arrinkan, muxuu rasuulka ka yiri calayhi salaatu wasalaam. Haddaysan intaas ahayn, waxay noqonaysaa wixii inay caatifo noqoto, hadhow nala tagto raggaa gardaran, dumarkaa gardaran, horena oga hadle. Yaysan taas ahaanin, yaysan taas insha Allah noqonin. Waa wacyigelin aan soo jeedinayo, maxaa yeelay kulamada farada badan oo la qabto waa la socnaa, waana daawanaa, waana ognahay, waana aragnaa. Marka wixii markaasoo kale inta dhaliil ana waa ku khasbanahay inaan, muxuu ahay, wixii kartideydii iyo aqoonteydii iyo garaadkeyga uu iga tusaayo inaan ka qayb qaato. Marka waxaan leeyahay insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa, haddii Ilaahay uu yidhaaho. Sabtiyada soo socdo uu Ilaahay nafta na siiyo uu nooga yaalo, waxaan kusoo qaadan doonaa cunuga markuu 2 jir yahay ilaa 7 jir markuu yahay, waana muhiimadu meesha ugu weyneed. Insha Allah barnaamijkaas si fiican inaad ula socon doontaan, aada sugi doontaan ayaan rajeynaa. Inta ka horeysana walaalahayga dhammaan waxaa idin leeyahay aada mahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Muxuu ahaa, isku soo noqod wanaagsan. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey muuqaal cusub, aragti cusub, caafimaad annagoo wada qabno. Soo dhawaada idin leeyahay. Inta ka horeysana waxaan isu dardaarmaynaa ku noolow nolosha aada doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.